Qoyskani oo doonayay inay dib u midoobaan kadib sannado fara badan oo ay kala maqnaayeen ayaa markii Bintow Siyaad Aadan iyo labadeeda carruurta ahi ay cagaha soo dhigeen ciidda Ameerika, intii aanayba ka soo bixin gegidda diyuuradaha Dallas ee magaalada tan Washington, waxay noqdeen Soomaalidii ugu horraysay ee dhibanayaal u noqota go'aankii uu madaxweynaha cusub ee Maraykanku soo gelidda dalkiisa kaga joojiyey dadka u dhashay toddoba dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Saraakiisha waaxda socdaalka ee garoonka Dallas ee magaalada Washington waxa ay ku wargeliyeen aabbaha qoyskan oo isagu gobolka Minnesota ku noolaa in reerkiisa dib loogu celinayo halkii ay ka yimaadeen oo ah dalka Kenya, maadaama qaxootiga iyo muwaadiniinta dalalkaasi toddobada ah loo diiday in ay Maraykanka soo galaan.
Shakhsiyan go'aankaa aad bii saameeyey, weliba kharash aad u fara badan oo aad u culus ayaa iga baxay, waayo ilaa ugu yaraan saddex tigidh baan iga kansalantay. Ilaa haddana toddoba boorso oo lacag ugu yaraan 5,000 ay iga baxday baan la'ahayba oona gacanba ku hayn.
Inkastoo ku dhowaad 15 saacadood ay ku xanibnaayeen gudaha garoonka, iyagoo markii horena 14 saac oo xidhiira diyaarad soo saaraa, ayaa ugu dambayntii waxaa loo oggolaaday inay dalkan gudaha u soo galaan, go'aankaasoo daalkii safarka iyo diiftii soo jeedkaba ka bi'iyey.
Maantana aad baan u faraxsanahay. Laga bilaabo xalay markii ahayd 2dii habeennimo ilaa hadda farxad ayaanu ku jiraa. Marka xataa farxad darteed seexashadii xataa waan taan heli weynay, macnaha inaan seexanno oon.
Waxaa garoonka gudihiisa ku bannaanbaxayay dadweyne fara badan oo waddankan u dhashay, kuwaasoo aad u diidanaa amarka madaxweynaha cusub ee Maraykanka ka soo baxay, waxaanay wateen boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku diidan yihiin siyaasadda Donald Trump iyo sidoo kale weero afka Carabiga ku qoran oo salaan iyo soo dhoweynba muujinayay. Arrintaasi iyo go'aankii garyaqaanku uu qayb ahaan ku diiday amarka madaxweyne Trump oo iskaashaday ayaana horseed u noqday in qoyskani oo qarka u tegay inay sii kala irdhoobaan ay dib isku helaan.
Maadaama waddan xorriyad ka jirta uu yahay, inaan hadduu hal qof wax sameeyo khalada inaynan waddankao dhan isku raaci karin. Marka waxaan filayaa go'aan qof khalada ka soo baxay inaysan dad kaloo fara badan ayna ku raacayn. Marka waxaan aaminsanahay waddanku inuu yahay waddan ammaan ah oo aan ku sugannahay.
Carruurta oo da'doodu 7 iyo 8 jir ay kala tahay iyo weliba hooyadood waxa ay si la mida aabbahood ugu riyaaqsanaayeen la kulanka iyo la midowgiisa, maadaama iyagoo aanan waxba kala sooci karin ay aragtidiisu ugu dambaysay.
Farxad baan dareemayaa.
Dadka boqolaalka ah ee ku bannaanbaxayay gudaha garoonka Dallas ee magaalada tan Washington oo qofkii soo degaba aad ugu farxayay, waxa ay qaylada soo dhowaynta ahi cirka ku sii shareerayeen marka ay arkaan qof madow amaba dhiig Carbeed leh oo loo oggolaaday inuu dalka soo galo.